Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo Isniinta 24-ka Februari 2019 shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay hadal Axadii 24-ka Februari 2019 kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku saabsanaa gobolada bariga iyo xaalad adag oo ay ku sugan yihiin 1500 oo qoys oo barakacyaal kasoo hayaamay deegaanadoodii, islamarkaana halis ugu jira inay u dhintaan macluul iyo biyo la-aan soo food saartay. Gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiyaba ku dhaliilay inay ku fashilmeen ballanqaadka ay hore u ballan qaadeen ee ahaa inay horumarin doonaan baahiyaha bulshada, isagoona sheegay in malaayiinka dollar ee ku baxaya shirweynaha golaha dhexe ee Kulmiye ay ka habbooneed in wax lagu qabto barakacyaasha xaalada adag soo wajahday ee qarka u saaran inay gaajo iyo biyo la-aan u dhintaan. Waa sida uu hadalka u dhigaya, waxaana uu yidhi:
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka xisbi ahaan inaanu ka qayb qaadan doono gurmadka dadka loo samaynayo, insha Allah, waayo waxaanu dhibsanaynaa oo nagu culays badan in dadkeennu baahi la tiico.
Mudane Doob waxa uu culimada Somaliland ugu baaqay inay iclaamiyaan salaad roobdoon ah oo Alle looga bariyo roob, waxaana uu sidoo kale shaaciyay mowqifkooda ku aadan gurmadka dadkaasi ay soo wajahday xaalada adag. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal Axadii 24-ka Februari 2019 kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu kaga hadlay gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu gudoomiye Doob ku tilmaamay hadalkaasi madaxweyne Biixi mid aan loo meeldayin, islamarkaana uu meel kaga dhacay madaxweynuhu bulshada ku nool goboladaasi.
Shalay madaxweynuhu markuu hadlayay gobolada bariga wuxuu ku sheegay dad bilaa caqli ah. Kelmaddaasina waa gef wey. Hadal madaxweyne ku hadlo maahayn, bulshaduna dhammaan way ka warwarsan tahay. Waxaa u hadhay in madaxweynuhu inuu leef soo galo sida Dabcasar iyo dee dadka la midka ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.